Taas oo ka mid ah
Laba dhalinyaro ah oo naftooda
oo naftoodii xidiga isku dhaafsan.
Ugu dambeynna dhimashadooda ay heshiisisay labadooda faamili. Okay, caawi. Haddaba marka waxaad oranaysaa waa mid ka mid ah riwaayadihiisii ugu badnaa ee lasoo bandhigay.
Waa mid ka mid ah riwaayadihiisii ugu badnaa ee lasoo bandhigo.
Ha, ee lasoo bandhigay. Maanta jilayaasha ciwaan.
Romeo iyo Juliet waa masiibo uu qoray William Shakespeare horaantii xirfadiisa, taasoo ku saabsan laba dhalinyaro oo isku, taas oo ay sababtay dhimashadooda kadib inay heshiiyaan labadooda faamil. Qisadan wuxuu qoray horaantii xirfadiisa, waa riwaayadihiisa ugu daawashada badan intaanu dhiman ka hor. Rum iyo Juliet waa qiso jacayl oo aad iyo aad u xiiseeyaan dhalinyaradu. Daawade, qoraalkan markii ugu horreysay daabacadiisu maysa saxsanayn ee waxaa lagu saxay daabacadihii dambe. Daawade, isbedbedelkii lagu sameeyey riwaayadan waxa ay kaxaysay macno badan oo ah asalkii William Shakespeare. Waxaad is leedihiin talow qisadan maxay saa u tahay? Waxaan soo wadnaa weli bilicda qisada weynaan dhicin. Daawade, haddaba riwaayadan waxay kaga duwan tahay riwaayadaha kale. Atooruhu isaga oo masraxa taagan ayuu ku weynaanaya. Waktigan aynu joogno waxaa lagu weyneeyaa edit, balse waktigaa wax editina oo lagu weyneeyaa ma jirin. Isagoo oo masraxa taagan ayaa inta la bedela atooro weyn soo saaray. Sidee ayay ku suuroobi lahayd iminka haddeer adigu haddii lagudhaa samee, sidee ayaad ku suuro gelin lahayd?